Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dilaantii baa khayaarta qaaliga meegtunka dacaleysa ka joogtaan halkaad naga darsan walaal janaalkeena Halabuur Cawil Bilow, walaalkiin Halabuur Cawil Bilow idin leh. Dee soo dhawaada oo soo fadhiista. Aad baan u xanaaqsanahay, macnaha waxaan ka cadhaysanahay. Awal hore qabiil haddii la maqlo waa rag, qabyaalad haddii la maqlana waa rag. Sababtan saa u leeyahay wey, dumarkeennu qabiilna maaha, qabyaaladna maaha, ee waa qaran. Way macal qarannimaday ka mug iyo miisaan weyn yihiin, sababtoo ah dumarkeennu way ka xag jiraan, waanay ka mudan yihiin in qabyaalad ama qabiil lagu socdo ama lagu abtiriyo. Waxaan doonayaa bartan nin gunnimo qaatay kuna sheegi karayn inuu ka soo jeedo ama uu hayb la wadaago ama gobolka Sool, waa Shiine Culay. Macnaha bakti hursadaan macnaha aan odhan lahaa, sababtoo aad baan uga cadhaysanay, sababtoo ah waa ninka sababay inuu dumar isku diro, waa ninka sababay inuu dumar qabiil uu ku sheego, isaga oo leh gabar reer heblaaya oo reer heblaaya oo reer garwaayo reer qasaxa ayaa waxay Laascood ku dishay gabar reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer qudhaca. Macnaha wax laga qurux badan yahay oo laga wacan yahay oo nin weyn inuu meel la soo fadhiisto aan ahayn bahay. Iska daa cid kale, xitaa inanta Laascaanood wax ku geysatay baa intuu ka kaxeeyey qabiilkeedii uu jufadeedii ka sikay, jufadeedii ka sikay, lafaheedii tegey. Amaanu isleeyahay amaan ama isleeyahay sheeg cidda ay tahay. Raggeenna Soomaaliyeed qabiilkay doonaan ahaadeen, weligood bay isleynayeen, weligood bay hub isku qaadanayeen, weligood bay isweerarayeen, laakiin weligeen hablaheenna Soomaaliyeed lama arag meel ay isku weerarayaan ama hub ay iskugu guranayaan. Weligeed bay hablaha Soomaaliyeed ama dadka ama ummadda Soomaaliyeed isdili jirtay, laakiin weligeed lama arag tan oo kale in qof maanta iyadoo la dilayo laleeyahay iga duuba. Aan mid ka daba tagee, qofka qof ay wada qabta ama qof ay wada dilaan, qofkaasi marka la hebel miyaad iskugu tagteen wuu inkiri jiray, isaga oo ka cararaya hebel waa fulay ama hebel iyo heblaayo waxay iskugu tageen hebel ama heblaayo. Laakiin hadda waxaad moodaa fulaynimada in lagu faanayo oo laleeyahay waar naga duub annagoo iskugu tegayna, halna la arka dadna ay ugu sacabtumayaanba. Wixii ku dhacay ama wixii ka dhacay Laascaanood wax aada u fool xun bay ahayd, wax la wada jeclaystay oo loo bogeynay may ahayn. Laakiin hal mid baan anigu la yaabanaa, inkastoo ay aniga dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ii siman yihiin, balse mararka qaar aad odhan karto waxyaabaha qaar waa kabadbadis. Haddii aad runta sheegto ama xaqiiqda aad sheegtana, mar kastaba aad tahay kii xumaan wada. Wuxuu yidhi ninkii jiray, kolley baa aabihii wasaan haanaya, ayaa aabihi wasaha hore iyo aabihi wasaha dambe, danaka hore baan ahaado. Macnaha kolleyba kii la caaya baan, ama dadkaaga aad kasoo jeedaa ha ku caayaan ama dadka aanad ka yeelan. Soomaali Maxamed mar haddaan Soomaali Maxamed baa kasoo jeeda, laakiin qabyaaladu waa wax la fadhigatay oo aayadda Qur-aanka iyo hadalka Ilaahay ay ka jecel yihiin qabyaaladda wey. Xaqiiqatan marka horta ka hadalna 70% ama 80%. Waxba yaanan hadal ku rafanin. Halkan waxaad ka arkaysaan waa nin macnaha muuqa aragga intaba rag buu yihi. Hadallada uu ku hadlayo haddii aan dii soo bandhigo, macnaha waad wiswisaysaan. Ay ka mid tahay, waxaan arki jiray nin idhaahda nin baan raadinayaa, nin idhaahda nin baan weerarayaa, nin idhaahda nin baan iska celinayaa baan arki jiray, laakiin weligay ma arag nin leh dumar baanu raadinaynaa waanaan ognay halkay ku jiraan. Taasina waa ta keentay maanta in magaalada Hargeysa inan aan waxba geysanin caadifadda iyo xiqdigu halkuu ka gaadhsiisay maanta lagu dilo. Waa taa ay sababta ka yihiin Shiino Culay iyo ninkaas. Sababta inantaa Hargeysa loogu dilana waxay ahayd kabadbadin iyo buunbuunin ay buunbuuniyeen inantii Laascaanood wax ku dishay, oo le inantayadii baa wax dishay leh. Annaga ama aniga ka shakhsi ahaan maanta tusaale ahaan baan usoo qaadanayaa, aan magaranaysaa muuqda oo aan ahayn ammaan iyo faan aniga ahayn. Anu maanta taan ku dheganaa ama aan maagaya ama aan guhaadinaya ama aan caydhsanayay waa taa. Haddii qabiil idinku ina aad ku raacaysaan aan la oran lahaa dad buu ugu xigaa. Wax garawshiya ama wax dadnimo ah oo aan bare bulsho iyo meel lagaga hadlaya aan u muujiyey may jirin. Ta wax loo geystay ee dhibaatadu ay ku dhacdayna ka damqaday ee ka jecel maanta tii wax geysatay, haddii xitaa qabiil ahaan lay raacinaya, xitaa ka jecel baanahay oo aanan marnaba aanan ku raacin Ummadda reer Somaliland dhan iyo shacabka iyo dadka Hargeysa degana aanay ku raacin wixii Hargeysa ka dhaca, aanay isku wada raacin. Dhici mayso, mana soo noqon doonto. Annagana labada habloodba way noo siman yihiin, waana garbahayagii, waana midigtaydii dhammaan haweenka Soomaaliyeed. Haweenkeennu waa sharafteenii, waa sumcaddeenii, waa mustaqbalkeennii, waa aayaheennii, waa raxmadeennii. Wax maanta qabyaalad ama dumar loo soo adeegsado may ahayn, ama meelo kale looga eega may ahayn. Buunbuuninta iyo qaadqaadista faraha badan ee la qaadqaadayo Shiine Culay la soo fartay baraha bulshaduna, wax cid kasto aqliga saliimka la dee la saaxiib ahi ay ku raacayaan ama ay jeclaysanayaan may ahayn. Balse anigu Shiine mar walba waxa iyo wax ka liita waanu garaabay, waanu ognay inay hablays caayeen, waanu ognay inay hablayso soo weerareen, laakiin marnaba maanan filayn ama marnaba maanan ogeyn inuu nin rag intuu meel soo fadhiisto dumar inuu isku diro, dumar inuu kala xigtaysto, dumar inuu u kala badiyo, dumar inuu isku dhacooda iyo dagaalkooda oo ka dhigto hiiladii. Dee haddaan soo qabto dee Sayid Cabdalla Xasan iyo waxaa hiirooynimadii ay ku faani jireen intay seef qaataan, farda qaataan, rag la dagaalami jireen, taasay ka faani jireen oy oran jireen war ragga qaar lamama dagaalamanaba. In maanta ay marayso inta uu shaash iyo sharaftii isku yeelay inuu yidhaahdo hablaanu dilnaa maynan banu dil. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan haweenkeena reer Sool, reer Burco, reer Hargeysa iyo inta ku deegaaman ee wada degan ee habayarta isku ah, ee abtiga isku ah, ee hawlwadaagga isku ah, ee wada dhashay. Dadka adaladaa soo tirinaya ama meelo shisheeye jooga waa dad aan dalkii joogin, waa dad aan xanuunkaaga dareemayn, waa dad aan ogeyn waxa inagu isku nay, waa dad aan ogeyn inta meelood ay dad ay wada degaan inaynu wada degno oo inan iyo abtigaynu nahay. Waa dad aan ogeyn ama aan garowsanayn halka qiimaha aad iska taagantay, aan garowsanayn. Waa niman muuqaalka ay samaynayaan sida anigu waan u samaynaya, lacag baan ka raadinaya, that's right, fikirkaygana waan kusoo bandhigayaa, sax, laakiin waa mid aan haddana ku ilaalinayo mar kasta sharaftayda. Waa rag aan sharaftooda ilaashanayn wey, oo sumcaddooda aan ilaashanayn wey. Marka dadka noocaasoo kale ah inaad u sacabtuntaan, inaad dhegaysataan, marnaba may qurux badnayn. Runtaana waa marka dee hal dhinac laga eego, waxa sidaa u hadlayaa waa rag. Raggu way la yaabayaan nin hebel leedaa ka joogaan lasoo dagaalamaya isagoo ayaa dhaantidii kii dumar baa islaynaya ama dumar baan isku sii diraya ama dumarkaasi gabadha inay dishay yahayd. Waxaasoo kale waa waxa dabkan dhalay ee xumaanta halkaa keentay wey. Waxaan barta baaq uga dirayaa in haweenkeenu yihiin dad wada dhashay, weligeed iyo allaheedna aanay dhicin mee haween Soomaaliyeed ay qabyaalad isku eediyaan, weligeedna aanay dhicin. Guri kasta iyo oday kasta qabyaaladu inagayna taagnay, khaatiyaan bay naga dhigtay haddaan anagu rag nahay. Maanta dumarkeena iyo maatideena iyo birmageedadeenna iyaynayna ku anqarin, raallina iyaynaynu uga noqonina. Dumarkeena waxaan lahaa dibna uga joogsada ragga waxaa ku hadlaya, waxaan lahaa oo idinku sidiina u dagaalama, laakiin haweenkeena Soomaaliyeed iyo dumarkeena Soomaaliyeed ka daaya waxyaabaha aad ku hurinaysaan ee lacagaha caydha aad qaadanaysaan, aad ugu fangaranaysaan, aad ugu carab laalaadinaysaan baan idin oran lahaa. Wax qurux badanna maaha, wax dadnimaana maaha. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Bal waxaan rajaynayaa inaanay wax dambe aanay dhici doonin hadduu Ilaahay idmaayo. Wanaagga iyo dadnimada iyo wada noolaashiyahan in laga shaqeeya ay dhammaanteed badan iyo wax weyn bay inoo wada tahay. Aad baa idin wada jeclahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Walaalkiin Halabuur Cawil baa idin leh muuqaalka sii sheergalaya, nana wadaaga een asxaabtiina. Bye bye.